Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aflaamta ood ka daawataan telefishinka rasmi ee magaalada. Markaa qodobada barnaamijkan kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Adipurush oo muddooyinkan hadalheyntiisu ay aada ugu jirta dalka Indiya oo ka dhacay booskii box office-ka, iyadoo aysan jirin fursad dib loogu soo nooleyn karo filimkaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa aktarka caanka ee lagu magacaabo Shah Rukh Khan oo isna u dabaaldegay 31 guuradii kasoo wareegatay markii ugu horeysay uu kusoo biiray filimada, islamarkaana uu jiray filimkiisii Bollywoodka ee Deewana. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku daawan doontaan majaajilistaha caanka ee lagu magacaabo Rajpal Yadav oo isna u dabaaldegay 25 guuradii kasoo wareegatay markii uu kusoo biiray jiritaanka majaajilooyinka Bollywoodka, isagoo weliba ka hadlay dhimashadii xaaskiisa inay saameyn ku yeelatay. Qodobadaasi oo dhan ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Aflaamta. Filimka lagu magacaabo Adipurush ee uu sameeyey Sam Raut oo muddooyinkan hadalhayntiisa aada ugu jirtay dalka Indiya, islamarkaana ay kasoo horjeesteen dadka filimada daawada ee Indiya, kuwaas oo ku tilmaamay filimka inay ku jiraan waxyaabo meel kudhac ku ah dhaqanka Hinduga, ayaa waxa uu ka dhacay box office-ka, iyadoo filimkaasna aysan jirin fursad dib loogu soo nooleyn karo. Adipurush waxa uu ka dhacay guriga dabaqa ee xafiiska box office-ka iyadoo aan haysan fursad soo nooleyna. Filimka Adipurush waxa uu soo xareeyey 6 milyan oo keliya maalintii Axaddi. Sidii qiyaastii hore lagu sheegayna, wuxuu ku dhibaatoonayay inuu soo noolaado filimkan. Filimkan ayaa waxaa lagu sameeyey miisaaniyad gaaraysa 500 ilaa 600 oo milyan oo rubi, wayna adkaan doontaa in Adipurush uu soo celiyo miisaaniyadiisa. Agtarka weyn ee caanka ah ee lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa u dabaaldegaya sanad guuradiisii 31aad ay kasoo wareegatay tan iyo markii uu kusoo biiriyay Bollywoodka, islamarkaana uu jiray filimkiisii ugu horeeyay ee Deewana. Munaasabad loogu dabaaldegayo ayaa waxa uu ku qabtay dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Mumbai, halkaasoo ay kasoo qayb galeen saaxiibadiisa iyo taageerayaashiisii filimada. Shah Rukh Khan waxa uu ku jiray heerkiisii ugu wacnaa markii uu taageerayaashiisii kala qayb galay fiidnimadii Axadda si uu u dabaaldego sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegatay filimkiisii ugu horeeyay uu Bollywoodka uu sameeyo ee Deewana. Shah Rukh Khan ayaa hadalka furay isagoo yidhi: "Waxaan xaqiiqsaday in 31 sano jirsaday maalintii uu Deewana shaashadaha soo garaacay. Waxay ahayd mid aada u fiican, badanaaba mid wanaagsan." Raj Kanwar filimkiisii hiidka noqday ee Deewana, halkaasi oo Shah Rukh Khan uu ku jiray aktarka labaad ee ka dambeeyay Rishi Kapoor, waxa uu la jiray Divya Bharti, waxaana uu soo baxay sanadkii 1992kii. Mar uu taageero weydiiyey Shah Rukh Khan waxa uu inta badan ka xasuusto filimka Deewana, Shah Rukh Khan ayaa ku jawaabay la shaqeynta Divyaji iyo Raji, oo markii wax laga weydiiyey hal shay oo jilaa ahaan uu daba socday 31kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxa uu eegay qaabjilinkiisa. "Waxaan qoraa sheekooyin gaaban iyo fikradaha dabeecadda," ayuu yidhi. "Marmarka qaarna waxaan la wadaagaa agaasimaha ama keligay naftey ayaan ku hayaa. Waxay noqon karaan gabay ama sheekooyin oo dhan." Shah Rukh Khan ayaa waxa uu ka mid yahay agtarada ugu caansan looguna jecel yahay agtarada ku jira Bollywoodka. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Aflaanta oo idinkaga imaanaya telefishinka rasmi ee magaalada Marka. Rajpal Yadav oo ah majaajiliste Bollywoodka ayaa u dabaaldegay 25 guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii uu ku biiray jirista majaajilooyinka Bollywoodka. Sidoo kale agtarka ayaa waxa uu ka hadlay geeridii ku timid xaaskiisa xilli ay foolanaysay, islamarkaana ay ku mul raacatay. Rajpal Yadav ayaa dhowaan u dabaaldegay 25 sano uu fanka uu ku jiray. Waaliyii dhan shactirada ah sanadihii lasoo dhaafay, jilaagu wuxuu nagu maaweelinayay wakhtigiisii majaajilada wanaagsan iyo jiliyaasha cajiibka. Rajpal sidoo kale waxa uu leeyahay qaar ka mid ah sheekooyinka qalbijabka leh oo isaga u gaar ah. "Waxaan aragnay in inta badan jiliyaasha caanka ku ah majaajilada ay inta badan leeyihiin sheekooyin naxdin leh oo ay la wadaagaan noloshooda gaarka ah. Mid ka mid ah kuwa ayaa ku saabsan xaaska koowaad ee Rajpal. Jilaaga rugcadaaga ayaa dhowaan sameeyey arrin naxdin leh, wuxuuna dib u xasuustay inuu waayay xaaskiisii ugu horeysay wax yar un kadib markii ay u dhashay gabadhooda. Rajpal Yadav waxa uu kaloo ka hadlay xaaskiisii labaad Radha, taasoo uu ku tilmaamay guusha uu ka gaaray nolosha, waxa uuna yidhi: "Qofka sida ugu badan ii taageeri jiray waa xaaskayga 100%. Radha waxay kaloo ay korisay inanta aan ka dhalay xaaskaygii koowaad." Wuxuu hadalladan naxdinta leh uu sheegay xili uu u dabaaldegayay sanad guuradii 25aad markii uu ku soo biiray Bollywoodka, isagoo ah majaajiliste caan ah oo aada loo yaqaano islamarkaana la wada jecel yahay. Guud ahaana barnaamijkii Aflaamta ood ka daawanaysaan telefishinka rasmi ee magaalada Marka ayaa intaasi ku dhan. Anigoo Maxamuud Cabdiqadar ee la socodsiinayay, saaxiibkay Saalax Fambroj ayaa barnaamijka inoo farsameynaya, Cabdixakiin ayaa barnaamijka soo saaray. Tan iyo kulantidan dambe Intaanu barnaamijkan lamid aan hawada kuwada kulmi doono, akhyaartan aan daawanaysa dhammaantiina waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.